Horta shirkan waxaa isugu yimid dowladaha ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Wuxuu socday 3 maalmood oo maanta saddex ay tahay. Madaxweynaha hadduuna soo gaaray, berrita ayaa la gebagabeyn doonaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo laga hadlay waxaa ka mid ah siyaasadda guud oo ciidamada dowladahaas halkaas ay ka joogaan iyo sidii dowladda Soomaaliya ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida ay ula wareegi lahaayeen mas'uuliyadda amniga